Gaariga suugee lasoo sawiray waa la qabtay, waa run, waa la qabtay. Gaari dhashikaana waa la qabtay. Hub wixii meesha yaallayna, meesha reerkan caawa hub ay meel u yaallaa ma jiraan. Intii yareedee meesha tuulo Dharkaynle, Buqdharkaynle meed Buqdharkaynley, intii ay ku haysteen 4K waa laga xaabsaday. Waana sababtaan u leeyahay waa lasoo raraya mar haddii hubkoodii laga qaatay. Waanay hub sacabooda weyn, waxay ku dagaalamaan ma haystaan, xataa AK-47 ma haystaan. Maalimo dhowtaan arkay iyagoo meel dhowr AK la soo istaagay. Ma AK dadka kaa celinaya marka? War horta waxaan idin weydiiyey, caqli ma lidin miya? AK-47 miyaa idinka celinaya dadka? SSC waxay haysataa hubkii ugu badnaa, gawaadhi bay haysataa, gawaadhi technico cusub oo saa u boodaysa haysataa. Nimankani waa nimanka 2023-ka. Maalin dhowto waxaan arkay, habeen dhowto waxaan idin tusay oday xabad suuga oo mar gebigiisa hal malaa hal xabad baa ka dhacda gebigiisa. Wuxuu sitaa halkaa ku sitaa qori weyn oo culus oo hal xabadi ka dhacdo. War waxan waa laga baxay. 2000 waxaa la marayaa 23-kii baa la maraya. 2023-ka qoryaha lagu dagaalamaa waa qoryo snipers oo magaraysa diirad bay leeyihin. Snipers halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa waxaa kaaga soo qormaysa, halkaa wejiga halkaa waxaa kaaga soo qormaysa calaamad cas baa ku saarmaysa. Ma fahamta? Idinkuna waxaa sidataan shaashada garaaca, idinkuna waxaa sidataan sirta. Sirtan aad leedahay ilaali maxay tahay? Waa naga sirna abbaa iyo sirtaba iyo awowgaaba la jinay. Naga tag. Sirtan aad leedahay ilaali maxay tahay? War sirtan iminka aad sheegaysa leedahay sirta ilaali maxay tahay? Maxaa sira? Wax walba sir baad ku sheegaysaa. War naga tag, sirna garamayni. Dul iyo dulgu dhale meesha wax ku soo qorayay. Waxa weeye horta nimankaa Sacad Yoonis fariin baan u diri doonaa. Nimankaa halkaa jooga, magaraysa, Garxajisa Habar Yoonis, waxaan leeyahay dagaalkan idima khuseeyo, halkaasaa ka fadhiisanaysaan dagaalka. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa 4K iyo Cabdimadoobe reerkiisa hoose, ama Caligeri ha ahaado ama reer Hagar ha ahaado ama balaayo ha ahaadee, Caligeri reerka hoose ayuu u dhexeeyaa dagaalkan. Waana shantaa inan yaryar baa wixii hub meesha yaallay urursaday. Reerkan haddaan waxba iska celinayn Jaamac Siyaad, yes, mee Jaamac Siyaadna way ku jiraan nimanka. Horta Jaamac Siyaad bay u badnaayeen, laakiin kolle Cabdimadoobe mar walba dee background ah waan fahmaya, anugu waan fahmaya. Cabdimadoobe ninkii halista ahaa ee halista badnaa, maalintii qoryaha tijaabsanayey, maalintii baan garanayay, maalintii inuu balaayo soo wado waan arkay. Cabdimadoobe hub baa laga raacay, dhashiikuusaa u raacdaynaya, magaranaysaa, suug buu ku riyoonayaa, isagoo hub qabsaday buu ku riyoonayaa. Waa nin hubkaa reerkaasuu bartay, reerkaasuu bartay sida looga diirto ee looga qaato bartay. Ma fahan? Marka nin hubkiisa habeen walba la diiranayo, anigu maxaan u taraya marka? War dadkiina Yurub jooga maxaa u qaban kartaan? Halkaana ka soo qaylinaysaan iminka dadkiina iminka xanaaqsan ee komanka kusoo caytamayo, maxaad u qaban kartaa? Waddanka caytamaya, hubka waa la qaatay, magaaladiina waa la gubay. Soo ma garan? Waxa liya wax loo qaban karaana ma jirto. U duceeye dee, waa Falastiin, waa Qase, u duce sida Qase loogu duceeyey. Qaza markaan Qase ka hadlayo iyo markaan ka hadlayo meesha maxay magaala Baytulaxmi oo kale meeshu noqotay. Meel waxaad aragtay dad hubkooda maalin walba laga urursanayo, laga diiranayo, oo sikinka saacadda ugu horeysaba marka xabaddu saa u dhacdana way yaacayaan amarka Ilaahi. Iminka wixii maanta yaacayso maad arkiin, wixii yaacaya waa iyaga oo 4K hal mar bay shurug odhanayaan, hal mar bem marka laga siiyo way yaacayaan. Samafalo maxaad ka soo qaban doontaa? Wan horta qoladii Heega caawa karbaash baan ku dhufanaya, dhagahan ku dhufanaya caawa dhagaha. Muuse Bixi iyo hebel baasto iyo hay soo qabsana, hay soo qabsana. Karbaash culus baan soo wadaa, hay soo qabsana. Waanu imanaya. Nin naagtan la isku haystay laleeyahay nagada Maraykan, gabadhan laleeyahay Maraykan baa ay ku soo baxday, ma aha Hawiye, maaha. Yaa yidhi waa Hawiye? Bal qofka waa qofkan ka maqlay waa Hawiye gabadhaas. Hawiye maaha gabadhaas. Warya, yaan la isku qabsanay gabadha hoy, yaanan ka maqlin qof dambe gabadha Maraykan ee usoo baxday, ee ka soo baxday magarasa gobolka Minnesota. War kii yaraa dee ay la wadawataa Cumar miyuu ahaa magaciisu? Kaana waanu soo socdaa. Waxaanan idiin sheegaya dadkiina TikTok joogow, ilaa intii aan maqnaa warbixin baan ku maqnaa. Ninkii nageeyana waa la dilay, waxaana loo dilayaa inaan ka yaro Cumar leeyahay Hargeysa la keenay. Anuu ma garanaya waxa wadwatee iyo kuwa kale meesha jooga. Waa idiin soo barnaamijka waa idiin soo wadaa. Marka horta bal 4K aan magaranaysaa meeshan ka soo rarno.
Nin waxaan idiin sheegaya dadkiina kale ay daawanayo, nimankii 4K ahaa meeshii waa lagaga adkaaday. Habeen walba calaacalkooda 4K ma karno, beer baa lanaga gubay, dad baa la gubay bay ku leeyihin. Masaajid waxay ku leeyihin imaamkii dhammaayay masaajidkaa la gubay, imaamkii dhammaayay masaajidka Buqdhurkaynle, Buqdhurkaynle magaceedaba war meesha ma Buqdoofaar baa talo, Buqdoofaar bay ahayd baan malaya, Buqdoofaar. Masaajidkii dhammaaba waa la gubay baa la yidhi. Imaamkiina sida iyagu sheegayeen iyo horta anuma malaynayo nimanka Daraawiishtu inay dee imaam masaajid dad tujinaya ay gubeen. Taasu qalad bay noqonaysaa diiniyan, laa yajuus min addiin in qof dad Ilaahay tujinaya la gubo. Laakiin anugu waxaan u malaynaya horta iyaga warkaa soo gelay waxay yidhahdeen imaamkiina masaajidkii baa lagu gubay dhexdiisii oo ma garanaysa. Hadday arrintaasi jirto waa qalad. Arrintaa waan dadka waan soo qaban doonaa, waan weydiin doonaa ninka la leeyahay waa la dilay ee imaamka ah. Ma dagaal horta hadduu dagaalka ku jiray oo qorigu sitay oo la dilay, kaasu imaam maaha, imaam ma noqonayo. Qof qori sitaa imaamka waxa la doonaya waa inuu khamiis xidhan yahay, masaajidka joogo, tasbiixdii iyo tahliishii iyo adkaartii waa inuu ku dhex joogaa masaajidka. Laakiin nin qori sita haddii la dilo yajuus, way bannaantay, waayo dagaal buu ku jiraa qofkan, waa xarbi. Laakiin waxaan la dili karin qof masaajid dad tujinaya. Anugu arrintaa ma aaminsani. Nimankaa dhalinyarada soo masaajidka manay dilin baan umalaynaya, laakiin ninkaas waa se warkay malaa ku qurxinayaan baan umalaynaya. Warkaa uu soo gaadhay imaamkii baa la dilay bay leeyihin, iyagaasaa nugule, 4K baa nugule. Inkastoo dee warkoodu wax dee laga magaranaysaa la aamini karin oo dee balaayo sheegayaanay dadka intaa kicinayaan. Marka waxaa idiin sheegaya dabkaa 4K ay shidayaan reeraha meeshaa degan ee Garxajis baan la hadlayaa. Dagaalkaasu inama khuseeyo, mas meeshaa yaalla ha soo qaadanina, cidna qalad ha ku doonanina, deegaankiinaad joogaysaan. Ayaa la dejinaya banka Wajaale ayaan dejinaya, halkaa ha ku noolaadaan, waayo cid iskama celin karaan, rag waxba iskama celin karaan. Hubkoodii baa 25-ka la qaatay, way soo yaaceen. Ilaa maantana orodkii 25-ka ay bilaabeen bay ilaa hadda ku jiraan. Xataa waxaa xabadda ku soo ridayaan qofka xataa xabadda ku soo ridaya saa uma eegi karaan, waa la ordaya, saasaa loo ordaya. Qof orday, he's running. Mar walba qofku hadduu ordo xaggiisa dambe aan u eegi karayn, maxaan u qaban karaa markaan? Maxaan u qaban karaa? War xaggaaga dambe eeg, war istaag, war nafta adigu malihide, naftu mar bay baxdaaye, bal yaro fiiri waxa ku eriinaya, at least waa la iska eega. Waa reer saa sii wada yaacay, saasuu soo yaacaya, ka sokayn maayaan Caynaba. Markay xabaddu dhacdo waa la wada yaacaya. Gawaadhidana runtaa haddii la doonayo, gawaadhida maanta la qabsaday waan iyo dadka dhinta waan ka hadli doonaa. Waxa weeye badankooda aakee baa lagu qabsaday, dhalinyarada yaryar qabsatay. Waa soo ma arkaysaan videoga halkan u yaalla ma mobilki videoga waa aragtaan waan filaya. Wiilasha yar ee ma garanaysaa ay feedhaha qaawan leh, ee ma garanaysaa aan dharba xidhnayn, ee feedhaha qaawan leh, weliba aadka u dhuudhuuban leh, nimankaasaa soo qabtay. Odaygan weyne la leeyahay Batuulo ee saadka ahaa waxay soo qabtay mid kaloo Cali la idhaahdo. Waar gebiga reerkiiba wax maxaabiisa ayaa laga dhigay. Waxaa laga qabtay dadka tirada maxaabiista sheegaya, waxaa laga qabtay 15 baa laga qabtay, 15 waa maanta qura. Ummaddu way yaabaysa, ummaddu way qoslaysa, ummaddu way qosol gariiraysaa markaan idhaahdo 4K maanta qura dagaal saacad socday baa waxaa laga qabsaday 15 qof. Inta la dilay ma taqaanaa? Ma ogtiin horta inta la dilay? Bal soo qora, imisaa la dilay? Afara? No, afar maaha, afar maaha, afar maaha. Ee runta ma isu sheegnaa? War inta la dilay bal soo qora. 49na maaha, way ka badan yihin. War dagaal socday, wuxuu socday dagaalku malaa 2 hours buu socday gebigiisuba. Maxay yihiin waxaan? What the fuck niyow, madaxaa qac naga yeedhaysa niyow. Xilligaas qabowgaasaan dhididayna nacada laydinku dhacday. War muxuu yahay dagaalkan one hour ka socda ee 15-ka qof lagu qabanaya? Meel bay taagtaageen miya? Ma dhilaa, ma baristutud, ma jirkiisuu ka ganacsanaya qofkaas? Where is looking for? Where is looking? Xaguu eegaya qof? Miyaad aragtay dagaal intuu galo ee 2 saacadood ugu qabsanayo? Muxuu yahay marka qofkaas? Muxuu yahay ninkan weyne inta leegi ee 60 jirka ah? Taatika dagaal ma yaqaana miya? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan u malaynaya kaasi meel xabadi ka dhacaysa weligii muu tegin baan malaynaya. Waxaan jiidda hore war waa wixii Hargeysa joogay weligood jiidda hore la geyn jiray maa meesha la keenaan malaynaya. Soo ma garan? Ma waxaad aragtay 15 daqiiqo 15 qof ha lagu qabto? Dadka la dilay runtaan idiin sheegaya, meesha waa lagu baay baan waa lagu hoogo, lagu baay niyo haddaad run doonaysaan. Laakiin baa iyo hooga ma jeclidine, shan baa iisoo qoraysaan, five.
Dangerous people is for bay qaar soo qorayaan. No.